Ah, marti baad ku too cid allaale cidaad gasha xataa imika lama yaqaano. Sheekhaaliyay gashaa? Soomaali bay gashaa? Ma maqasheen? Soomaali baa sheekhaala micnaa sheekhaal maaha soo haysaa. War kuwii luga qabayba kala soconne, maxaa ku luraaya laangare? War raggii cirka intay saa u eegaan kaajayey baa laga celiyay Hargeysa. Muush adoo aneeyo caqaara, maxaad ka hadli markaa? Adoo sii caqaaro aneeyo laangaabo ciilana, maxaad ka sheegi kartaa markaa? Maxaad ka hadli kartaa? Awowgaase goormuu dagaalamay? Awowgaa goormuu dagaalamay? Ma diyaanadii baa kugu tidhi dee waa dagaalantay. Maxaad dagaalami? Reerkaad ka dhalatay adaa nin oo waad iscadaysee, nin baad sheeganaysaa, markaasaad labadaa kalar adduunka ku joogtaa ee naclaa hooyadaa ku yaalla masqarisid buqiyo buqdu dhashay albaabka qaataa. Maxaa isku qarin weyday aduu? Dadkii soo bixi lahaaba matiidba. Commenti ku dhiiglaa Hargeysa kaa celiyey. Markaasaad Muuse Biixi daaqad ka aragtay, markaasaad taliyayaashii daaqad ka aragtay, markaasaad baarlamankii daaqad ka aragtay. Ma futadaadaa kuu sheegtay? Futadaada miyaa ku tidhiday dowladdii iyo baarlamankii iyo Muuse Biixi baa kugu kacsan? Waa ree commenti ku dhiigle ahaayeen iyo anigoo waalanoo halkaa iska fadhiyo, afka siila kala haya, bilaa arrinaba, anoo bilaa arrina iyo afar sidaydoo kaloo bilaa arrina oo xaaladdu iska jeexjeexday oo camalaantu hayso oo commenti ku dhiiglayaala kiiskaagii dhannaaba kansalayba. Muuseba ma gaadhinba. Muuse ma oga, Muuse ma oga. Haddii uu ogaan lahaana adigoo kale wuxuu odhan lahaa iigu keena inaad liintaan caadi u siiyo futada ka cabeeye caadi si toosaba. Welcome to Hargeysa intuu kuu soo dejiyaa taariikh ka qori lahayd iyo buug aad futada ku qorta. Dee eeg, dadku gacmahay wax ku qoraane, aduu futadaad ku qoraysaa, dhac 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 dhac, futadaad la wareegaysaa. Ma garanaysaa? Maxaad ka hadli? Reerkeed ninu sheegan kartaa? Booskii ninnimada sodiga ka baxay, queen annaga nagu soo biiray. Sodiga adu queen annaga nagu soo biiray. Sodiga adu dawadii iyo dirciiba nagu qabsaday. Sowta naagtaadii lagu cabeeyey ilma yaroo gorilaa dhashay. Adu maxaa ku kalifay? Dad la doontiyo dad kalaa kala jiray. Miyaanan maqal qalamoole Isaaq iyo balaayo iyo Somaliland maxay geliyey? Maad qalam maqal? Qalam miyaanad soo dhegaysan? Miyaad Ilhaan Cumar soo waraysanoo khaatiyaan bilnafsag barkimay kaga jirtaa imika White House-kii? Miyaad xanuunsanaysaa aduu? Adiguna adoo iscadeeyey labada dhabanba inay baytaraafku noqdaan miyaad ka baqayn? Ilaan Isaaqu ma naxaane, daasay soo gurayaane. Miyaad waalantay? Miyaad xanuunsanaysaa aduu? Dadkii caadiga aba casaaday oo qolol isku soo xidhay oo tallaayayda haya, markaasaad adigoo futada ka qaato tiim dheecaana aad doonaysaa inaad Somaliland wax ka sheegto. Waa naga xisho. Hooyadaadii qalanja qoor dheer tahayd naclaa ku yaalay. Naag ahaan ba adiga laguu guursanaya, aqal laguu geysanayaa, markaasaa lagu cabaynayaa. Miyaad waalantay aduu? Ma afar rageed baad ka hadli kartaa? Annagaad nala mid tahe, nala googoosa, annagaa dumareede. Maxaa xukuumadda iyo dowladaha iyo qaramada ku geeye? Caasimadaha loolanka ayaa ku geliyey. Soomaali baa nahay, Soomaali. Hooyadaa Soomaalinimadii buugga lagugu qorayba naclaa ku yaalay. Soomaali marti baad ka tahay niyow. Annagaa runta kuu sheegaynay. Reerkiinu iyagoo kutub yar sitay iska yimaadeen, kutubtoodiina way iska sitaan. Aafada keliya atay ka dhaqaaqday, ftada ka qaateen, laba nooc iska dhigtay baa tahay aduu. Maxaad ka hadli markaa? Maxaad ka hadli markaa aduu? Reer baan u hadlayaa haddaad tidhaahdo, dumarkiioo noo soo saftaanu moodayna annagu. Ilaan raggu hadday nala hadlaan waanu xishoon lahayno annagu dumarka waanu ya xisaab xidhka ya dumarkunbuu xisaab xidhku naga dhexeeya. Adiguna dee walaal queen anoo kalaabaa toys cadaysay dee walaal. Qasqaskan guriga ii yaallo kala walaal gurigaaga ku yaala. Dayax qasqas baa magaalada yaalla walaal. Maxaad ka hadli markaa walaal? Maxaad ka hadli? Shuruudihii qabiilka $0 baad ka tahay walaal. Eg, shuruudihii qabiilka $0 baad ka tahay walaal. Qaybtii raganimadana laba nin baad ka tahay walaal, inan iyo inan baad ka tahay walaal. Eg walaal, markaa maxaad caasimad ka hadli? Caasimaddu adiga tabaruc ahaan baad ku joogtaa. Caasimadda Muqdisho tabaruc ahaan baad ku joogtaa oo marti ahaan baad ku joogtaa adeer. Runtaa kuu sheegayaa, meel aad u dhalato deegaankaaga ayo ka abka sinjika awtaad aad kusoo abuurantay maaha. Adoo kutub sitaa timiday. Awowgaa wuxuu yimiday isagoo kutub sita ayuu yimiday. Weliba qaacido kala ahoo aan xataa islaamika juusta ahayn ayaad sidateen markaanu idiin imanaynay. Dadkii geedishaan buu isku meerinaya baa tiine, naagaa isku wasayey. Eg, hooyadaa marka lasoo waso ee lasoo bikirjabiye, sheekha geedishaan boo joogaa meherka wuxuu xidhi jiray markuu horto caawa ka dhanaansado hooyadaa buu meherka ku dhawaaqi jiray. Markaasaa adigoo ina geedishaamboo siday hooyadaa dhari jirtay. Ilmo geedishaamboo baa tiin. Maxaa ka hadli kartaan markaa? Maxaa dadku la gorgortami kartaan? Soomaali baan, Soomaalida anaa kuu dhigay dee. Soomaali baa isku taqaanay, akuuku akaakaa isku taqaanaa ya. Soomaalida anaa kuu sheego kuuri Soomaali baa tay. Laabtaa ka xarago. Calankan anaa kuu keenay anuu sidaa. Awowga calankan ma yaqaanay horto? Ma soo gaadhay awowga calankan?
Awoogaa calankan buluugeed la cararayso ma soo gaadhay? Jihaad ma ku soo maray? Ma u soo dagaalamay? Ma u soo diriray? Qori ma qaatay awoogaa? Weli futada rima ka toogtay awoogaa? Awoogayha iska lahaayo badaha Soomaaliya, badaha Soomaaliya. Tii Muqdisho ku taallay ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalida oo dhani lahayd baa Turki ka iibiseen. Taydu markaa Amerikay ku taallaa? America dowladaha dhacabay ku taallaa miya taydu? Markaa micnaha aa ka wadaan yaa taydu waa Irish soomaadee. Ta Muqdisho ee la iibiye ummadda Soomaaliyeed maalin kasta lagu xasuuqo ee lagu soo afgooyo ee dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed oo aqaladoodii fadhiya inta saa gantaalo loogu soo tuuro, adeer, saa loo dubayo, waa caadi inaa iibisaan. Laakiin tayda waqooyi yaa waa maalkii kabcadii Nebi Suleybaan oo dee awoyaashin waxay idinku sheekeeyeen inay taallo kabcadii maalkii Nebi Suleybaan inuu yaalla laydinku sheekeeyey. Dee gobol waqooyi sida laydinka dhaadheeyay ayaan idiin sheegayaa. Gobol waqooyi, gobol waqooyi khayraadka ummadda Soomaaliyeed baa yaallaa laydinku yidhi. Waa laydiin sheegay, awooyaashin ba idiin sheegay. Haddaba awoogiina wax mataru ahaa qadaadweyney, awooyaashin wax matarayaal bay ahaayeen, because calan ma lihidin, taariikh ma lihidin, magac ma lihidin, meel aad Soomaalinimo kasoo gashaan ma jirto, meel aad Soomaalinimo kasoo gashaan ma jirto. Sababtan anaa kuu sheegayaa. Caasimaday khaniisada noocaasi ku nool yihiin, aniga caasimadu ma aqaana dee, caasimadu ma aqaana. Caasimaday qasqaska noocaasi before and afterkaasi ay ku nool yihiin ee maxaan ku dhahdaa ayay gariiraayo ku nooliyey uma aqaan dee caasimad. Muqdisho waxaan u aqaanaa xero bahalagaleena. Anaa runta kuu sheegayaa, caadal qaataa meesha laga dhalo weeyaan, because xalaalba kuma dhalataanba dee. Xalaal baad ku dhalataan, bisinkaba laydinma qabtee. Bisbilla bikhayri istija, bisinkaba laydinma qabto. Hooyadiin sheekh baa soo bikar jabiyaan kuuri. Everybody kasta oo curadiina waa rikoore. Maxaad ka bedeli, adeer? Maana anu keenay, ma keenin anuu soodaanta. Everybody kasta oo dhasha, aabba kasta haddii la weydiiyo, lagu dhaa qarnigii geedishaanbo ma soo gaadhay, hooyadii kitaab jaamaca lagu maraya in lasoo wasay, uu sheekhaasi soo wasay, uu soo cabeeyey, uu rikoodheeyey, sax sida tooska ah. Haddaba anuu geedishaanboona ma lahayn, meel islaamayga lagu soo cabeeyana ma lahayn. Xalaal baan ku dhasho, bisinkaa lay qabtay. Daas way baan Soomaalida uga ay kii duwanahay. Daas way baan Soomaalida iscunaysa, qaylinaysa, cabaadaysa aan uga duwanoo legend of Somaliland u ahay, adeer. Shalayna aan Soomaaliya u aas aasay. Eegada, waxba kama bedeli kartaan, waa cabaadi kartaan. Reer Hargeyso, Hargeysaana iskale, aabbahaana maleh. Ninkii sharaf iyo karaamo iigu imanaya laguma dhego, qofna laguma dhego. Imisaatan inamood oo fanaaniina oo Khadarkeeyo ka mid yahay, Ismaaciil Aarku ka mid yahay, ay Farxiyo Fisku ka mid tahay, oy Kabayara ka mid tahay, oo rag iyo dumar balebaa si cisi iyo sharaf iyo karaamale inta loogu soo dhaweeyey loo saro kaco, lagu yiri soo dhawaada. Ninkii labadiisa albaab xidhee futadiisa iyo albaabkiisa sare aanay wada hadlayn Somaliland wuu iman karaa. Inan gumeed adigoo kaloo futada ka neefsada nooma imaan kara dee. Iska joog baan ku nidhi, gurigaaga ku karimayso, qasqaskaagana iska marso, futadaadaana iska dhiibaana ku nidhi dee. Adeer, iska dhiibo yaa albaabkaagaa iska dhiibaanu ku nidhi, adeer. Meesha laga yaqaanana ku isticmaal, hana noo iman dee. Isku hayn iyo kala hayn baa loo baahan yahay. Eg, isku hayn iyo kala hayn baa loo baahan yahay. Imika anigu ayaan banay naag reer waqooyiya baanay, naag gobolada waqooyi kasoo jeedaanay. Baahida igeynaysa Soomaaliya haddii Soomaalida inta la xasuuqo sidaa loo laalaabo, la tiiriyo, saa meel loo dhigo, ma jirta dee adeer. Qaran baan leeyay, calan baan leeyay, ciidan baan leeyay, lacag baan leeyay, dal baan leeyay. Ilaahay ka taxadiray, aabbahay ka taxadiray, walaalkay ka taxadiray, kayga dambeeyaa ka taxadiri doono, ilmahayga ilmihiisu ka taxadiri doono. Don't fuck up shit. Xataa martinimo ugama baahni, dalkaygaa marti iyo mudanba iigu filan. 33-kaa sanee lays haystay dalkaygaa nabad iyo caano ku joogay. Habeenna ma caban, habeenna Soomaali uma baahan, habeenna Soomaali waxba kama doonan, adeerka Caliga kamana doonan doono. Soomaali, Soomaali, Soomaalida markaan maqlay gaastiradu igu kacdaa, because cuqdad laan baad iska leediin. Yes, intii igu dhacday hadday idinku dhici lahayd, xataa Soomaalinimada ka bixi lahaydeen idinku, diinta xataa waa ka bixi lahaydeen. Ya.
Calanka buluuga anaa iskale, calan awowgaa leeyay ku fan. Calanka buluuga anigu haa awoogay Timacadde ka nasiib ka nasaar ma nusqaame calankaygiyow ninkii yidhiday awoogay buu haa. Adeer, awoogay Timacadduu haa ninkii calankoo taagan dejiyey kan buluugaa suray ee Soomaalinimada doortay. Soomaalinimadan marka aniga lii baahiya lagu wada dhuuqayo, marka aniga lay baabiinayana laysku soo adeegsanaya Midowgii Sofietinia laysku noqonayo. Yaa Midowgii Sofietinia ayaa laysku noqonayaa Soomaalinimada marka la raadinayo. Hadeeg, Midowgii Sofietinia ayaa laysku noqonayaayo waa laygula midoobayaa Soomaalinimada. Haddaba Soomaalidan aad raadinaysaan waa aniga, adeer macan. Aniguna albaabadeydii waan xidhay, dee albaabadeydina xidha. Maxaa la xabaadaysaan? Buuqaa iyo qayladaa idiin baxaysaa, idinka idiin baxaysaa, aniga iima baxayaan waxaasi. Aniga waxaas iima baxayaan. 40,000 ee sanee soo socda xataa haddii la aqoonsan waayo, tuuladaydaa yar baan ku qanacsanay, qanaacad baan ku joogaa tuuladaydaa yar, tuuladaydaa yare, tuuladiina, tuulada, tuulada, tuuladaasoo idinka usoo tahriibaya. Miyaan ahayn dumarkiina kuwii aanu cirka diyaaradda markay kasoo degaan ku nidhi walaa orda iska noqda, guryihiinii ku noqda, ee haddana soo tahriibay, dhulka soo maray? Laylatal Khadrigan Somaliland dhex yaallee raadisaan waa maxay horta? Qadaadweyne naclaa biibka yaale mafurayaasha arsaaqada taalaa laydinku yidhi. Dumarkiinii miyaanay hayn? Balbalaarka maxay ahayd wixii ar magaceedii soo sheega dee, maxay ahayd? Dumarkiinii miyaanay hayn kuwii aanu diyaaradda kasoo celinay, aanu ku nidhi walaa orda iska laaban, annaga tiim gaaraa bidhaan? Dowladdu waxay ka leedayba ciidamo gaaray ka leeday, saa ma ogtay? Ciidamo laydhaa Xusbuldiini laydhaa bay leeyihiin xukuumadda Somaliland, oo naagaha saa u socda ma aragtay, iyo nimanka saa u socda iyo tiim balaqbalaq oo dhan qaar ilaashadaa jiraba oo Muuse ka amar weyn baa jira. Adeer, cirkii baanu ka celino, waxaanu dhowr walaal gurigaagii ku noqo. Dhulkiibay soo martay, maxay doonaysay? Bal adigu waad ooyeysaa iminka, yaa ku dilay? Yaa ku dilay? Gurigiina joog, maceeba in adeerow, gurigiina joog, maceeba. Hadhow annagu qasqas kari mayno, calaacal muuqdo kari mayno, calool xumo joogto kari mayno, dayaxow firii kari mayno. Gurigiina joog, maceeba. Ceeb miya? Ilaa iyo waxaad tidhi Khaatumaan u tegayaa, Khaatumana fiidiyooye kaasoo duubta. Waxay ku tiri naa hana baran naakiradiiyo kareemaysataa, naakiradiiyo kareemaysataa hana baran bay ku tiri. Naaya ord media eg, afkaagaad isku toogatay, fanna waxba kama taqaanid. Adeer, Xasan Aadan Samatar iyo ninka la idhaahdo iisoo sheegay muxuu ahaayey, Cabdilqaadir Jubbo, Somaliland mana caayaan mana tagaan. Sabab baana ku kaliftay. Orod soo warayso. Sow qadaadweyn maaha? Sow qadaadweyn maaha? Orod soo warayso. Waxaad ku tiraa Xasan Aadan Samatar meeshii laga soo saaray bay ahayd Hargeysi, isagoo ariiro mee fagaaso ariiro mee kastee miin kastee miin kustee isagoo ku heesaya baaf Soomaali loo dhiibay waadixa. Markaasaa laga dhigay boqorka ummadda Soomaaliyeed. Kamana hadli kara Hargeysa. Sabab for why? Mana tegi karo. Sabab maxaa dhacay? Ma isweydiisay? Rag adig kaa waaweyn weeyaan. Waa raggii hoyga iyo suugaanta ka soo baxay, waa raggii hayb iyo dhuun lagu doorto lahaa. Macdilhaya Xasan Aadan Samataroo radiallahu canhu laydhaa markuu hadlayo, anaa runta kuu sheegine, ano waxa ma qarnaadir macaan baasha annagu barteeda kama yaqyaqsoono niyow. Xasan Aadan Samatar waa aabbaha dhuunta ummadda Soomaaliyeed, anaa kule. Haddana ma tegi kara Hargeysa, intaa in leegna kama sheegi karo because wuu is ogyahay halka laga raacayo. Cabdilqaadir Jubbo soo weydii, sidaadaasoo kale bidixla ahayd, bidixday ka tallaabsan jirtay. Dabeetana inta idaacad iska soo hor fadhiisatay bay tiri Hargeysa raggoogiibaa xataa ay jeclaaday bay iska tidhi. Eg, erey run baa kasoo yaro booday maalin leero wanaysanayo, beri leero buunbuuninayay, erey baa kasoo yaro dhacay. Ragga Hargeysaa ay jecel bay iska tidhi. Hargeysana way tagto, show bay ku qabatay, jooyad baa lagu ritay, markaasa surwaalka laga saaray, masaa lagu yiri hallow, telefoonkani ma telefoonkaagiiba? Markaasuu yidhi ka daaya, ka daaya ayuu yidhi. Ya mana ka hadli karo, mana caayi karo, intaa in leegna kama sheegi karo. Sabab waa albaabka dambaa suustada caadi loogu xidhay, dhiiw waa loo jiiday. Ciyaala silsilada ciyaalo loo ciyaala silsilada ciyaal la odhan jirayoo Sheekh Madar iyo fakinka iyo intaa eriyadaa geli jiray baa ka dhaansaday. Kama hadli karo.
Xasan Aadan Samatar sidoo kale kama hadli karo sababo jira aawadood. Axmed Cali Cigaal kama hadli karo sababo jira aawadood. Soo waraysa haddaba raggii kaa waaweynaa wixii ku dhacay, raggii kaa waaweynaa wixii ku dhacay soo warayso. Laxay laxdu dhashay ee isku dardarkaa haafan haaf baa tee. Soo warayso raggii kaa waaweynaa, adiga kaa codkarsanaa, markay heesayaan dhulku gariiri jiray, dhulku gariiri jiray. Sabab maxaa uu tegi waayey? Xasan Aadan Samatar Jabuuti buu fadhiyaa, muxuu tegi waayey Hargeysa? Yaa u diiday? Cid u diiday miyaad aragtay? Intaad aragtay buu Hargeysa ammaanaa, intaad aragtay buu Somaliland ammaanaa, haddana ma tegi karo sababo jira aawadood. Qabiilku, adeer, waa hub aad adigu leeday. Cidda aad ku jeedisana saad ugu riddaa lagugu jawaabayaa. Hooyada afka siila ka wase sidaad ugu riddo. Reerka aan anigu markaan Isaaq ahayn qodob dheer ka hadlayo, reerka aan gaashaanbuurtayda intaan saa u cabaysto qabqashqax oo dhush kaga siiyo, sida aan u toogtay baa loo qiimeynaya. Adeer gacli, anaa runta kuu sheegaya, iska hadaluun maaha. Fanaan baa tay, fanaana iyo dhakhaatiirtuna waa xaduudba maleba. Adeer, nasteexayndhoo naag sharafla ah oo Ilaahay ka taxaduro, weliba reer sharafloo goba ka dhalatay ayaa lagu yidhi naga laaban. Manay xanaaqin, manay xanaaqinna, manay caayin. Maxaa laygu diidayna may odhan. Waa mahadsantiin bay tirini. Caasimaddu may diiday? Haa, sharaf iyo karaamo, way iska soo laabantay. Kabta Xaajiyo show hore laga kansalay baan ugu yeedhnay mar labaad. Kaale baanu ku nidhi, kabtahay halkay ka sheekee. Waa tii aan ugu shidnay. Waxaad aragtoo dada baanu ku soo dhaweynaa. Saa doonaysaa adigoo qasqasa burshaxaarle inaad na mariso. Maxamed Maamaad ka hadlaysay. Maxamed Maamo waa nin Nuux Ismaaciila. Anaa runta kuu sheegaye, dhegayso dhagaagay amaahi. Waa nin Nuux Ismaaciilo aabihii iyo awowgii dadka noolnoolba intay gawaadhi ku guraan dhoofin jireen oo ay maraakiib ku guri jireen oo caalamka u iibgeyn jireen. Miyaad la kaftami kartaa? Miyaad la kaftami kartaa? Meel baad la soo istaagi kartaa? Miyaad ka hadli kartaa? Kama hadli kartid. Taa yaraysa adeer. Cool down, cool down walaal. Suumamka iyo beelka xidho, suumamka iyo beelka xidho. Miskiin yaa dalas yaa saaxiibal dollar. Qabiilku waa nugleerada ugu waaweyn ee laysku duqeeyo. Adoo siiniico anayaa doonaysaa dadka waaweyn inaad afka la gasho. Xisho, xisho. Shh. Laba kalar baa tay, xisho. Dadka kalarka caadiga ali hanala doodaan. Aduu laba kalar baa tay, two colors baa tay aduu, before and after baa tay, noocaasaad u taallaa. King of Muqdisho, King of Muqdisho anu nin baanu aqaanaa Khadarkeeyo laydhaa, waaxid Abgaal baanu aqaanaa oo Khadarkeeyo laydhaa oo Muqdisho ku nool. Hadduu idhaa waa dee waan idiin imanayaa, gob sidii laga yeeli jira holor looga yeelaa looga yeedhayaa. Maxaa yeelay namana aflagaadiin, nagumanuu gafin, nacnacna noolamu imanin. Hadduu idhaa today Hargeysaan show ku samaysanayaana, welcome baanu leenay, because hoygii fankiiyo suugaantaano xaq baanu leenay inaan dadka maamuusnoo soo dhaweyno. Laakiin adigu adoo futada ka neefsanaya oo albaabkaagii hoose fishleeyey ayaa doonaysaa annaga inaad marxab marxabtii qadaadweynta noola timaada annaga. Waryaa, ciyaala Xamara ahaa, ciyaala Xamar, ciyaala Xamar matiida, martibaad ku tahay Xamar. Ciyaala Xamar matihid ee martibaad ku tahay Xamar. Ha kaa daadegto. King of Muqdishona ma noqon kartid, ninbaa iskale, ma noqon kartid. Ciyaala Xamarna waanu naqaanaa, sida u xisaabtamaana waanu ula xisaabtanaa, laakiin adu naakirad baa tahay. Naakiraduna naga aamusaan haddaba, aad iyo aad si toosa naakiradu waa inay iska aamusaan. Yaa dumarka kareemka iyo cadarka loogu talagalay ee maaragtay isnaashnaasha Hargeysa iyo gobolada waqooyi, rag bardaguslayaalo ku cabaynayaa jooge. Ka joog adeer, ka joog, ka joog. Waa iga talo, waa iga talo. Ka joog adeer, ka joog, ha ku degdegin. Hargeysa iyo dhulka aad u socotid kii bidixle looga shakiyaa lagu ridaa jeelka, saliintana si toosa loo siiyaa. Hadda waa nafta yara bidixle un looga yara shakiyey, waa bidixle uun laysiira yidhitay ama tuhunku yara galay, bidixdu ka tallaabsada. Haa, gas ma dheera liintay ku cabtaa. Marka adigu adigiyo isa soo bedelayba. Anagu berigaan ku naqaanay, berigan bay ahayd, berigaanu Hargeysa kugu soo dhaweynay, berigan bay ahayd. Iminka markaad tagto walaal, adigii hablibaa qasilka isla marsanaya. Cashay, qasilka ii soo dhiib, qasilka ii soo qoosh, kareemkii laydhka ii soo dhiib, kii futada ii keen. Miyaad xanuunsanaysaa markaa? Xafladda ka hor bay dadkuba qaxayaane, adoo macaftada kareem iska marinaye. Miyaad waalantay?
War lajamada waanu soo dhawaynaynaa annaga, qadaadweynay naga xishooda. Nimanka labada nooca, ninkan labada nooceed noo soo diraysaan naga celiya oo ragga caadigaa noo soo dira. Waxay tiim laba kalar baa annaga noo soo diraysaan. Miyaa waalantiin? Makadhaxaa cabtaan? Miyaa dawaqsantiin? Ha noo soo dirina annaga kanoo kale ha nagu soo lugoynina. Dadka caadigaa noo soo dira ee la garanayo ee raggaa dee caadigaa. Halkaad annagu mid isagii cabbeeyo showga ka hor in la cabbeeyo u baahanaad annagii noogu soo diraysaan. Showga ka hor buu rabaa in la cabbeeyo. Walaal, kuwaana ma hayno oo wallaahiya khaatumadii iyo reerihii maad aragtay saliidaha u samaysteen waxay yidhahdeen ha noo iman. Miyaa waalintiin? Dadkii saliid saytuunta u samaystay baa yidhi hana soo marine. Subxaanaka yaa cadiim. Dadkii saliid saytuunta u samaystay ee foorarsanaya qabsa gidaarada odhan jiray baa yidhi adeer ha noo iman. Ma inaad nolol rogaa doonaysaan markaa annagana oo xagga dambe nalaga qalabaa rogo? Oo naga xishooda, aabiin bilaa sharafta ka hoose, naga xishooda. Waxaad noo soo diraysaan naga baandheeya. Ninka keliya tee waxaa tahay showgiisii dhannaa commenti ku dhigliya anigoo ayaan afdheer uga kansalay. Muuse Biixiyo ku cabeeye ka war. Bal Muuse Biixiyo ku cabeeyo bam kuu dhiga ka war oo ku dhaamiya oo baaruud kaaga dhiga. Bal ka sheekee adeer, adoo kale nijaas baatay bilaa istijaa. Ciidamada Somaliland ee baarlamanka, golaha deegaanka, dowladda Muuse Biixi ee anagoo kaliyaata yarina. Marka hore anu kumaan erinin, laakiin xalay markaad fuftadaada ka neefsteed tiride baan anu saani kuugu soo kala qabtay. Ilaa anu kumaan dhaline, maanaa ku dhalay? Kumaan dhalin adeer. Anu naag raasiisiyada baanay, runtaan kuu sheegayaa. Aabbahay satowe hadduu macaa ka baxo qabiilka. Xamare intaada bilan hadduu dayax kuugu joogo, annaga Hargeysa bilan ma taqaano. Raggaygu waxay ka hadlaan toonka dheer ee 99-ka. Yaa walaal, markaa naga xisho walaal, walaal naga xisho, naga xisho, sharaf badan malihide. Yaa calankan buluugees ka soo diraysaan daanaale bartaa igu soo sharaxa. Ma inaan ka xanaaqayaa moodaysaan? Awowgiin ma keenin, uma dagaalamin. Aabihiin uma dagaalamin. Anigoo sida oo sidii sarkaal suuban dhabarkaa ku sida baan idiin keenay. Idinkuna dhiig baa ugu maydheen, dhiig, dhiig baa ugu maydheen. Calankii waa nijaasiiseen, sariiraha ku goglateen oo waa isku dul wasteen. Hoo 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 baad iskaga siiseen, duraaxadaa ka tooteen sariiraha lagu goglo, markaasaa isku dul wasteen, markaasuu calankii uuraystay, markaasuu rimay, markaasaa u saarteen. Waa lagaa garbaxayaa. Reerkii keliya tee heestaa calanka usoo saaray baa tay waa lagaa garbaxayaa, waa lagu gudayaa. Reerka keliya tee heestaa usoo saaray baa tiin. Hay hay, aniguna Cawaalow Ciiltirow calankaygu. Hay hay, okay.
Man. Ciyaalka markay seexdaan, you can do what you want. I don't give a fuck, man. Ma fahamtid? Waxba igama gelin markay ciyaalka markay seexdaan.
Fogaate haa oo la yar haystay. Waxaan ku uri reerka keliyaata ee calankii u sameeyey waa lagaa garbaxayaa baatiin, ee calankii isku dulwasay, ee calankii uureeyey, ee calankii ka kac noqday, ee sharaftii bacmii kale idinkaga qaaday. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Inaa lilaahi wa inaa ciyaalka qeylada aan u diidayay. Way adkaatay, way adkaatay, way adkaatay, adkaatay qaali, adkaatay, adkaatay.